Dadkii si public-ga meydkooda aan u aragnay, dadka la xiraayana si public-ga aan u aragno. Taleefon yaana nalagu sheegin dadka la xiray. Aan aragno laba inta dishay, aan aragno processka maxkamadda. Macnaha dee dadaa hoosta waxba ma rabno annaga, yaana loo qarin makar dadka dilay oo dembiilayaasha wareed at least ay ka qayb qaateen ilaa 50 qof, 60 qof. Marka waxaan marka wax sira ma ahee, dadka la soo xiro, ummadda aragno sidii maxaabiista loo qaban jiray. Dembiilayaasha waa naqaanaa, aan aragno markiina maxkamadda lagu fulinayo. Macnaha sheekadan wax qudba siraa ma aha. Dadka meydkooda sooma arkin? Soo hadda 21 jaraasa lagu tukanayo sooma tirin? Ilaa 40 qof ku dhawaada arrintan ka qayb qaadatay, ilaa 50 qof ugu yaraan qiyaastayda. Laakiin aan soo aragno ilaa 21 qof, hal qof oo waalal ma dilin mugta iyo saddex qofe oo mugta. Marka absolutely waxa waaye horta propagandada way badan tahay. Nin baa intu ku laqo asagoo madaxa kasoo jeedo ku inkiri karaa, soo mugid? Propagandada way badan tahay. Waana ku mahadsan tahay Midnimo Maxamed sidaad maaragtay wadaan. Meeshaan wax sira maba jiraan, arrintan wax la qarin kara maba jiraan, wax laga aamusi karana ma jiraan. Aamusan oo ka xishoodaa lagu leeyahay.
Doctor Qaysow, niyow siyaasi musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama qoraal dheer bartiisa Facebook hadda kusoo qoray. Wuxuu leeyahay: waxaan si adag u cambaareynayaa xasuuqa loo geystay dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee deegaanka Ari Caddeeye. Dilka shacabka aan hubaysnayn iyo beegsiga dadka rayidka ahi waa fal fool xun oo ka baxsan bini'aadanimada, kana hor imaanaya qiyamka diinteena Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dhammaan xeerarka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee dhowrista nafta iyo karaamada aadanaha. Dhacdadan naxdinta leh ma ahan oo keliya dembi culus oo laga galay dad aan waxba galabsan, balse sidoo kale waa weerar ka dhan ah nabadda, wada noolaanshaha iyo mustaqbalka maamulka deegaanka. Xasuuqyada noocaani ahi waxay sii hurinayaan colaad, nacayb iyo kala fogaansho bulsho, iyaga oo dhaawacayo dadaalada nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waa in maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaheeda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ay si mas'uuliyad iskugu xil qaamaan, mowqif adagna ka qaataan joojinta falalkan foosha xun ee lagula kacay shacabka rayidka ah. Ka aamusidda xadgudubyada noocan ahi waxay sii wiiqayaan kalsoonida bulshada, waxayna dhiirigelin karaan ku celcelinta falal la mid ah. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo sameeyo baaritaan madax bannaan si loo aqoonsado dhammaan cid kasta oo ku lug lahayd abaabulka iyo fulinta xasuuqan, loona horkeeno cadaaladda, iyada oo aan loo eegin cidda ay yihiin ama xilka ay hayaan. Cadaalad la'aantu waxay sii hurisaa colaadda, halka cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee nabad waarta lagu dhisi karo. Allah u naxariisto dhammaan dadkii ku naf waayey masiibadan murugada leh. Samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladooda, qaraabadooda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Aamiin. Qoraalkaas waxaa bartiisa Facebooka daqiiqado ka hor soo dhigay musharax hogaamiye siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Ha, ma horta waa idin salaamayaa. Runtii waa inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto dhammaan dadkii lagu xasuuqay deegaankaas Arcaddeeye, sababtoo ah sometimes dilka macno badan ayuu yeelan karaa, laakiin in weer oo dad masaakiin oo tiro badan ay ku dhintaan, xasuuqna laftigiisa waa lagu macnay karaa. Marka waxaan rajeynaya dadka qaarkood extremely sensitive inay isdejiyaan ayaga laftigooda, sababtoo ah ani waxaaba soo qabsadaba laba tale inaan laba qolob inaan la taliyo. Marka hore inaan la taliyo dadka waqooyi bari kasoo jeedo u badan ee majority-ga ah ee Dhulbahantaha ah ee hadda arrintan dhacday ayaga beel ahaan ayaga lagu tabaa inay geysteen, ayaga ay geysteenba. Taladaan usoo jeedinaya waxay tahay, Soomaali sideeda dhanba waa qabaa'ilo deegaano kala degto, meelay majority ku yihiin, meelay minority ku yihiin. Dagaalka qabiileed ee Soomaaliyana wuu soo socday muddo badan wuu soo socday, waa la islay jiray, waa la isdili jiray. Laakiin arrinta cusuba waxay tahay hadda social media jirto. Hadda waxaa lasoo duubayaa, publicly lasoo dhigayaa, dadkii waxaa markaas la tusinaya, dadkii arkayaan. Marka way ka xanuun badan tahay si hore ugu dhici jirto, way ka xanuun badan tahay, sababtoo ah markaa aragtay qof aad isku heybtihiin oo isku abtirsantihiin oo meelay minority ay ku yihiin lagu dhibaataynayo, way ka xanuun badan tahay markii wixii lagaga sheekeeyo bis oo aadan arkin. Marka arrintan waxa oo sii kululeynayo ama kasii dhigayo xaaladda ay hadda taaganta kasii dhigayo waxay tahay waa horta social mediada. Marka ayaga waxaan talada usoo jeedinaya waxay tahay, haddaad rabtiin wanaag, adinka laftigiina aad rabtiin inaad laba arrin aad focus ka saartaan oo aad ku koobnaataan accountability-ga iyo update-ka, sababtoo ah not just dadka reer Dhulbahanta ma la hadlayo kaliya, waxaan la hadlayaa Soomaali kasto oo beeshoodu meelay majority ku yihiin ay wax ku geystaan, inay update-ka meeshaas wixii ka dhacay Iyo accountability inay focuska saaraan, ay dadka ay u sheegaan, sidoo kale ay muujiyaan inay wixii ka xun yihiin oo literally aysan isku dayin wax alaala wixii loo arki karo inay difaac tahay amba inay tahay wixii in la minimize garaynayo. Horta ani talada aan usoo jeedinaya dadkaas waaye, sababtoo ah wanaagay ka qayb qaadan kartaa markaas, laakiin wax alaala wixii loo qaadan karo inaad wixii aad ka dhigaysid wax macno lahayn, amba aad minimize garaynaysid, amba aad maarkino excuse aad ugu samaynaysid, arrinta dab kale ayay kusii shidaysaa. Marka ani taasan kuwaasan usoo jeedinayaa. Tiimka kale ee barnaamijyadan qabto, halta talo aan usoo jeedinaya waxay tahay, maadaama xaaladdu ay sensitive ay tahay, Soomaalina inta badan dhibaatada markay dhibaata dhacdo waxaan jecelnahay wixii inaan aan minimize garaynaba. Dhaqankeena ahba oo waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa la yidhahdaa waxaan see u dhaceen lama yidhahdee, see looga dhaqmaa la yidhahdaa. Macnaha wixii dhaca dhanba in la iska wareysto Soomaalida ma jeclo. Inta badan xal waxaa lagu gaari karaa in wixii la iska wareysto oo la yidhahdo waxaan see u dhaceen, maxay u dhaceen, macnaha si fiican in loo lafaguro si wixii wax looga fahmo wixii sababta u dhaceen, loogana fiirsado inayna waxaas marka la dhicin. Marka tiimka programyadan qabto ama dadka xataa deegaankooda, macnaha dadkooda dhibaatada la gaarsiiyey, talada aan usoo jeedinaya kaliya horta waxay tahay samir iyo dulqaad badan horta in la muujiyo. Sometimes waxyaalo badan oo aadan wax weyn aadan ka geysan karin aa jiro, laakiin aad fariintaad dirtid ay wax ka bedeli karto dadka kale. Marka in programyadu ay update ahaadaan oo la isku update gareeyo, in baroordiiq uu noqoto laana meeshan dadaa ku dhintay. Haddaad deegaankaas haddaad ku dhalan xataa, waxaa laga yaabaa hadda kasoo qabo Sarwardi oo kale, waxaa laga yaabaa asaga inuusan deegaan ku dhalan, laakiin some family oo kiisa ay meesha joogaan oo dhibaatada si toos ay u gaarto. Marka meesha ab tirso in lays dhahaa aniga waa ila qaldan tahay. In marka arrinta laysla baroordiiqo, in dadkaas Soomaaliyeed loo duceeyo, iyo si mug leh in maamulka meeshaasi jooga markaas meesha raba ha ahaato, hadday Galmudug ka dhacdo in maamulka accountability laga xoogga lagu saaro, hadday ka dhacdo Hirshabelle waaba ka dhacdo arrintan lamid ah iyadana focuska lagu saaro. Marka aniga taasaan soo jeedinayaa, waana ka xumaa runtii arrinta meeshaas waxa ka dhacay. It's not about ma arkin oo Somaliland iyo Soomaaliya or Waqooyi Bari iyo, it's not about that. Arrintaana waa arrin fool xun, arrin maxaa la dhihi jiray runtii dad Soomaaliyeed si guud u taabatay, hadday noqon lahayd siyaasiyiin, hadday noqon lahayd waxgarad, hadday noqon lahayd culamo caamaba hadday noqon lahayd. Marka waxaan leeyahay anaga laftigeena aan muujino samir, aan muujino hadday si gooniya noo taabanayso. Haddii ayna si gooniya noo taabanayno, deegaan ahaanbo ama beel ahaanbo aanan ku abtirsanna, at least dadka Soomaaliyeed ee ayagu baroordiiqda samaynayo dee sida wanaagga leh aan ula qayb qaadanay, sababtoo ah I don't have any rights inaan dhaho hebelow adigoo beeshaada wax kusoo gaareen see uga baroordiiqi kartaa. I think taas laftigeeda waxay noqonaysaa qalad. Marka ani intaasaan leeyahay runtii, waana ka xumahay.
Cali Aadan waa gaarnimana waa hadasha Cali Aadan.
Waxaan rajeynaya
Aniga intaan yar ku darsado, niman yahow, aniga horta si guud bay ii saamaysay, si gaara maaha, si guud dadkan Soomaalida space ku jiraan ka mid ahay. Arrintan 4 week ka hor halkan ku falaaqeynay, 4 week ka hor exactly. Ninka hadda Liibaan ee meeshan ka degay baa arrintan ka hadlaayay iyo Maxamed Wardi. Arrintaas hoosaa loo dhigay, mogta, hoosaa loo dhigay. Dee faraha ka qaad, waa ceeb ma aha, mogta. Qabiilo Soomaaliyeed oo isdildilaya in hoos loo dhigo, no problem, I support that. Anigaba waa ogolahay hoos in loo dhigo, ma garat? Laakiin again ay soo noqotay arrinta, again way dhacday. Okay, dhib male, way dhacday, way dhici kartaa this time. Okay, now marka aniga meeshan waxa ajaa'ibka igu jiriya waxay tahay doodan markii xalay soo baxday, nimankii labada dhinac dhinac matalayay, labada dhinac fiiri, laba reer baa isdilaa layidhi, dhinac bay matalayaan. Okay, aniga okay, labada dhinac isdilay, kuwan waa dhinac mi ahaa. Okay, I'm gonna listen. Go'aan ma gaarayo, I'm not gonna ma judge garaynayo, go'aan ma qaadanayo, right? Okay, I listen, I listen, I listen one, I listen another one, I listen another. In adeerow, si fiican markaa u dhegaysatid, haddaa afka Soomaaliga fahmi karto, waa dareemaysaa there's something wrong here. Haddaa af Soomaaliga taqaanid, haddaadan jiranayn, haddaadan xanuunsanayn, haddaadan wax kala riixaynin, you can clearly see they are undermining, macnaha hoos inay u dhigayaan waa dareemaysaa. Hadda gabadhii ugu dambeysa naga tagtay, walaashay Malkiile Wardi, su'aalay weydiinaysaa, waxay leedahay, if you care, meeshaan haddaad care garaynaysid, dadkan faqashiniga laga dilay yay faqashini ka yihiin? She's asking the question. Macnaha indha adeega waa raasulmaal aan maqli jiray aniga, moogta, indha adeega waa raasulmaal. Fiiri clearly, while ayada iyo afar kale oo qabiilkeeda markay waxaa ka hadlayeen, waxay ugu yeerayaan this one is faqashini, kuwoodana waxay ugu yeerayaan lafta ugu hooseysa, lafta Dhulbahaanta ugu yar, ugu yar, the smallest bay ugu yeerayaan. And I'm like, this is not fair, this is not right. Dagaalkii afkaaba lagu sii kala adkaanayaabay meeshan waa maxay? You know what I mean? So ayada hadday taqaano marka qabiilka, labada qabiilo isdilay lafahooda may sheegto, may sheegta lafahooda.
Ha may tiraahdo reer Ismaaciil Jaamac oo laf yar ah oo ka mid a Dhulbahante iyo waxaa isdilay laf kaloo yar ah oo reer Siciid hebel yiraahdo oo ayagana Fiqishini ah. That's fair, right? That's fair. Then you can continue, waa sii dhegeysan kartaa qofkaas doodiisa, waa dhegeysan kartaa marka. Laakiin tusaale ani haddaan ku dhaho ka waran Abgaal iyo Daaroodaa dagaala, Abgaal iyo Daarood, is that fair? This is not fair. Waxaa leedahay, "Oy, stop, waxaan is not logic, waxaan isgalay ma isgalaya." Okay, taas waa mid, waa one qodob. The other qodob wuxuu ahaa saddex nin oo isla socotay intay spaceka soo gashay oo reerka magacooda ku hadlay inay saddexdaba yidhaahdeen nimankan ayagaa qaldana, the other qabiilaa qaldana, the other qabiil annaga keenna ma ahane kan kale aa khaldana, oo weliba annagoo soo farda siino gabdho ku darnay ay isbaara noo dhigteen ay jaad naga dhac diib. Macnaha garaa loo fadhiyaa, macnaha that is not something very fine ma aha. Qofka garyaqaanka, qofka suugaan yaqaanka, qofka dhaqan yaqaanka, that is not dhaqan sax ma ahan. So I believe these guys ma represent gareeyaan, uma hadlaan dadkan, quruxdooda kama shaqaynayaan, wanaagooda kama shaqaynayaan. So aniga all I'm saying is this is not right. Waxa adinka aad samayseen is not right. Anigu still weli wax maana samayn, aniga weli wax maana samayn. Waxa keliya aan sameeyey waxay tahay inaan idhaahdo, niyo waxaas aad samaynaysaan waa qalad, saa u hadlaysaan waa qalad, saa garta u goynaysaan waa qalad. Niyo miyaana dhihi karin? Miyaana dhihi karin? Aawe, aan idin weydiiyo, Cali Aadanow, ina adeer, miyaana dhihi karin? Hay, qabiilkii kale wax u hadlaaya male.
Absolutely,
Qabiilkii kale wax u hadlaaya male. Meydkiyaana loo soo dirayaa Twitterka, fiiri, waa kana, fiiri, guriyaa lagu dumiyey, afar qofaa ku dhex jirta, mid baa qori la hor taagan, dabuu la hor taagan yahay, guriga wuu gubayaa. Haye, ha sheegin, qari ma leedahay, qari, ha sheegin, don't say it, don't say it. In maadeer waa ceeb. So ninka marka inta yimaada hadduu Soomaalinimo u hadlo, hadduu tusaale Naaji oo kale oo reer labada reer oo dagaalamaynin intuu soo galo yidhaahdo, ama Cali Aadan intuu soo galo u yidhaahdo, niyow arrinta saasaas, laakiin adoo reerki ah, reerka la leeyahay waxbay dileen, weliba adoo ah intaad soo gasho oo tiraahdo dambiilayaal ka dhigta reerka kale, tiraahdo isbaaray dhigteen, jaadi bay dhacaayeen guri.
Afka gacanta laysi geliyay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo sharaf
Cumar ninka la yidhahda igu darnaa wuxuu yidhi guriga waxay sii galeen habeen ka hor space korgarayn lahaa, they will feel shame, ma la socota? Ceeb bay dareemi lahaayeen, ma la socota? Right, marka wuxuu leeyahay qabiilkii kale baa waxay galeen maqaayad bay waxay la galeen dhabarkeeda guri ku yaalla dabajeexyo.
Midnimo, midnimo, laakiin midnimo waa su'aal ku weydiiyo adoo haddaa raalliga noqoto, haddaa ii ogolaato.
Maba ku ogola, injineer.
Ha haye, fiiri, dadkan meesha joogo ma dadkii matalan oo hadda waxaa soo dhegeysanaya Garajaama oo isimkooda ama dhaqankooda hadda meeshaan Jaamac Siyaad ah, yani afarta qof ee meeshaan joogto ma dadkii matalaan oo authority ka haystaan, mase afar qof oo dee meeshaan iska joogo oo dhalinyaro ah oo dee oo inay qaldan yihiin, inay saxsan yihiin macno badan aan soo kordhinayn ma tahay? Dhacdadaas ay afartan qof ee hadashay ayagu ma loo nisbayn karaa, ma la dhihi karaa marka ayagaa Dhulbahanta matalo, ma la dhihi karaa? Sida annagaba qaarkeen badan oo halkan joogo oo loo dhihi karin Habar Gidiray matalaan ama qabiil kaloo Majarteynay matalaan loo dhihi karin, ayagu ma loo dhihi karaa marka way matalaan haddaaba kula qaatay inay qaldan yihiinba?
Waaya, Naaji, waa su'aal fiican, waa horta qiimo leh. May saaxiibkayo, fiiri Naaji, anaga waa ogtahay maalin kasta mucaaradkaa nagu tiraahdaa, mucaaradna ma matalno, laakiin differenka xalay ay arrintan lahayd waxay ahayd ayagaa claim garaynayay inay sheegan, ayaga they claim, aniga ma u saarin. Fiiri Naaji, aniga weligii ma dhihin mucaaradkaan ahay dadka mucaaradka adaa, laakiin waxaa igu dhahdaa mucaaradka ugu xun waa adiga iyo kii kale Jeesow.
Qorshaha lagu fuliyo marka qorshahaas magaalooyinka isku dhacyo looga samaynayo
Ha Naaji, adaa i dhaho, adaa igu caayo, waa forjo, okay, waa ogola, laakiin aniga I did not claim inaan ahay mucaarad saas hebel oo ah.
Kow ka ahaa in maleeshiyaad la qoro oo la yidhahdo ciidamada dowladda federaalka tihiin 200 oo dollar iyo boqol iyo siddeed
So these guys ayagaa soo galay spaceka, ayagaa waxay leeyihiin xogta annagaa hayna, annagaa dadka deegaanka ah, annagaa xigtadii ah, update ugu dambeeya ha idin siino, update ma haysaane. Haye Naaji, what will you do? Waa dhegaysanaynaa soomaa Naaji? Abo Naaji, you have to give credit, right? Waa dhegaysanaynaa. Then ninkii aan dhegaysanaynay ee yiri garti anaa soo wax update ugu dambeeyaan idin siinaya, hadduu fuusta riixa ka waran Naaji? Ma annagaa fuusta qaban karin? Ma annagaa fuusta aqoon weyna Naaji? See rabtaa Naaji? Ma fuustaan say u egtahay aqoon weyna? Ma okay, dhaqan miyaan aqoon weyna?
Mida kale mida kale Midnimow.
Gar miyaan aqoon weyna? Mayd miyaan aqoon weyna?
Mida kale midnimow, maya, mida kale midnimow, ninka araactay ku dhintay inaan u hadlo xuquuqda igu hortaaga manaaji ahayo.
Waa ka bax.
Maya, xuquuqda inaan ninka araactay ku dhintay inaan u hadlo manaaji xuquuqda siina aniga ma iga qaadi karaa? War nin waxaa la kala xishooda meeshaan waxa waaye adigu
Niyo, laakiin wardi adi validation baa raadina, anigu xuquuqan ku siiyana kuma dhihin, xuquuqan kaa qaadana kuma dhihin.
adiga adiga dhinaca la safataba Dhinaca la safataba haddaaba tiribe. Anigu dad meesha ka saamana fiiri horta hal mid kaa qaldan.
Maya, aniga ma
Adiga waxaa tirahdaa, maya, waxaa tirahdaa Naaji, waxa inaan difaacaan rabaa, anigu dhinacaas kaan raacsana iska dhe, warkaad iska cadayso. Ilaa hadalkaada meesha u socda waa loo jeedaa. Xala waa arkaynay, xala intana imaataan nala dagaasho, waxaa tiri dad intama aragteen, xagaa ku aragteen, waa naga degtay. Markii fiidiyoo lagu soo diray dadkii aad aragtay waa degtay, waa carartay.
Niyo meeshaan dadka dadkaadi waaye kaama diidin karno.
Aniga ilaa hadda fiiri, Ilaa maya, dhegeyso.
Aday kula dhasheen, fiiri, aday kula dhasheen inaa u hadashaan ikhtiyaarka, inaad diidda ikhtiyaarka, inaad la ikhtiyaarka, laakiin annaga hanugu dee hanugu sahayn
Dhegeyso. Eeg fiiri. Eeg fiiri. Maya. Ilaa hadda, ilaa hadda, Maxamedow, aniga hadda ninkaan su'aal Maya dee.
ilaa maanta waa lagu dhahayay, fiiri. Ilaa maanta waa lagu dhahayay, waxaa lahayd dad nikaha keenteen, dad nikaha yeelaydiin, waana kaa xishoonayna, xaggan kaama marayna, xaggan kaama waxaad leenahay dadkii dadku ehel in laisku jawaabo macna ma samaynaydo, inaan meesha meel isugu qaadano oo macna ma samaynaydo.
Hadda Hadda anigu maya, dhegeysa, hadda midnima su'aal weydiiyey.
Intaas fahmi Socotaa.
Maya de, meel kale ka gubaysa, Maxamed, haddaad warkayga hor rabto inaad ka jawaabto, mayga qaado, ii jawaab.
Waxaa arkaa dhinaca aad kasoo jeedaa arkaa macnaha iyo qadiyadaada noocay wallahi waa arkaa, Arkaa ogaan aniga.
Waxba hadda No, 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 aniga qadiyadda meeshaan ka taagana waa ogahay. Aniga de adigoo aniga haba yaraatee fiiri.
Laakiin wax dambe waxaan la isku qalday qadiyada la isku qalday.
Aniga dhibka dhacay in laga garaabo oo dhibkaas dhacay the way looga hadlo, I have no problem. Weli maana dhihin space la qabtay qalad oo ahaa in laga hadlo ma ahayn, sax ma ahayn. Hal mar haddaa iga maqashay anaa kaa
Maxaa adiga hal qof iyo laba qof waxay kugu muuqdaan adiga laba qof iyo hal qof oo meesha iska fadhiya, ilaa aduguba inta tagtaa mid kaloo anaga naga soo horjeeday oo anaga nagula xumeeya inta taa ka hadlayda aayad beenay sheegayaan.
Xageen ka hadlayay? Waa wada joognaba, aniga mid dambe leyta
Xal ka hadlayay warniyo iska daa.
Maya de, haddaa niyo de adiga horta meel kale haddaa ka xanaaqsanta, anigu waxba kaama qaban kara. If you haddaa si kale u xanaaqsanta, anigu de inaa adiga maslax wax macnaha miiso kordhinayso, laakiin aniga waxaan aniga dhihin adiga ima dhihi kartid.
Maya.
Aniga waxaan aniga dhihin halkaan aan bila taagana mugti.
Waxaan halkan ku soo gudbinayaa fariin aad iyo aad u kooban, laakiin aan isiri way ku habboon tahay inaad usoo gudbiso dadka intay qusayso. Shalay waxaynu ka hadalnay, waan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu ka hadalnay oo meel fog gaarsiinay nimanka la yidhaahda Fiqishini iyo dhibaato ay iyo xasuuq ay kula kulmeen magaalada la yidhahda Adh Caddeeye. Waxaa maanta si weyn loo faafiyey meydkii iyo dhaawacii iyo haddii alla ka dhigayo muuqaallo argagaxa muujinaya. Waxaynu sidoo kale arkaynay xabaal weyn oo xabaal wadareed ah oo lagu wada aasaya rag aad iyo aad u tiro badan, dhowr iyo 20 nin gaaray. Arrintaas shalay markii aynu ka hadalnay ee aynu ka dhiidhinay ee ka xumaanay ee cod u noqotay u noqonnay, aan idhaahda kooxda canaasiirta ah ee maamulka Xamar iyo Xamardeye ama Afghanistan aad bay uga xumaadeen wixii ay dhoobdhoobeen, talaxumadoodii inay u soo urtay aad iyo aad bay uga xumaadeen. Marka waxay isku dayeen in loo xilqariyo oo daaha la saaro dadka lagu xasuuqay meesha. Waxaan arkay dhalinyaro iyo dad waaweyn oo aad uga dagaalamay, aad uga hilbadiriray inaan u hadalo nimanka la yidhahda Fiqishin. Weliba waxay u badan yihiin nimanka la yidhahda Abgaal, nimanka la yidhahda Habar Gidir, in taladii Xamar laga dheereeyo oo inay ceelka Xamar ka biyo cabaan siyaasad ahaan. Dee waynu arkayni in la yidhi askar uma soo dhaafi kartaan siyaasadda Soomaaliya, waynu ognahay. Laakiin xataa haddii laydin laayo oo raggii aanu hubaynay ay idin laayaan oo idin xasuuqaan oo idinkoon hubaysnayn si xun idin laayaan, ma hadli kartaan. Ummadda kale Soomaaliduna idinma hadli karta in halkaa lala gaaray maan ogeyn. Marka horta waxaan leeyahay Ilaahay waxaa ku mahadisaa nimanka la yidhahda reer Afghanistan ama Xamar iyo Xamar dee, qolyaha maxogga ee masaakiinta ah, in aanaan meeshan kalsho u hayn, wakti u hayn. Marka maalin qura haddii aanu soo gallay, Soomaalida waxay dhihi jirtay meel libax soo galay lo ma joogayso. Haddii aanu wakti siino idinka qudhiinoo sacabatumayo nagu daba fayshan oo wixii aa shalay aaminsanaydeen ka tanaasulay oo si wacan dhagta u raaricinaya sidii arday sub isku jirta ayaa wallaahi wabilaahi watallahi aan idin tusi karaa. Ardaydaydii baa tihi, all of you guys way sogtiin ee u dhintiin deegaan kastoo aa ka timaada dhulka Soomaalida. Marka shayga la yidhaahda dulmigu anigu midab kastoo uu leeyahay col baan laahay. Fiqishini raggii laga laayay saaka waa tala aasayo, muuqaaladii waa kuwan meel walba qabsaday. Aad iyo aad baan uga xunnahay.